Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
Maryama Ruuxi.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga waay Maryam Ruuxi miya?
Ha.
Naga daaya, Maryam Ruuxi miya adi? Okay, waayahay. Asxaabta, soo dhawaada leenahay. Halkan naga daawanaysiina waa Dacwa Dacwa Maasha Allah.
Family. Family.
Insha Allah Maryam Ruuxi ayaa waxaan bari rabaa, walaalayaal, tajwiidka cilmi ahaan inay aqoon u yeelato tajwiidka iyo axkaamtiisa. Maryam Ruuxi tajwiidka iyo axkaamtiisa ayaan rabaa inaan baro. Akhrinteeda way fiican tahay, waa si aan u akhrin jiray. Qiraa'adeeda way toosan tahay, maasha Allah. Hingaadeeda waa maasha Allah, way dhamaysay. Soo hadda waxaa rabaa marka inay u guda gasho tajwiidkii cilmi ahaan, inay u fahanto xuruufta markay kulmaan Qur-aanka axkaamta ka dhalanayso, xuruuf markay kulmaan axkaamta dhalanayso iyo qaabkii u aqrin lahayd, meeshii la jiiday, meeshii aan la jiideynin, meeshii maxaa lahay idhaar uu ku jiro, meeshii ikhfaa uu ku jiro, meeshii iqlaab uu ku jiro. Intaasi ayaan rabaa Maryama Ruuxi inaan baro. Maryama Ruuxi, horta meeqa sana jirta adi?
6 sano.
6 sano jirta maano?
Ha.
Maasha Allah. So 6daas sano, insha Allah, maadaama 6 sano jirto, dee inta ay yar tahay inay tajwiidkii cilmi ahaan ee u barato ayaan doonaya, insha Allah. Soo hadda waa bilaabayna, insha Allah. Qaybtan waa qayb aan ugu talagalay inay xifdiso aan rabo waaye, ee ku ogaanayso meelaha Qur-aanka laga aqriyo guud ahaan. Meelaha Qur-aanka laga aqriyo guud ahaan ayaan doonayaa marka inaan Maryama Ruuxi aan u sharxo oon u sheego. Maryama Ruuxi.
Hee baba.
Okay, marka maanta insha Allah waxaa rabaa inaad bilowdid tajwiidka, inaad baratid iyo axkaamtiisa. May fahamto ya? Qur-aanka markii la aqrinayo ee waxaa jirto meelo oo maxaa la rabaa inaad fiirisid, oo markii oo jiidaysid inaad garanaysid, iyo markii maxaa la dhahayo oo jiideyni inaad fahantid. May fahamta hadda?
Ha.
Horta marka Qur-aanka marka intaa bilaabin, marka waxaa rabnaa inaa ogaano Qur-aanka intee laga aqriya. Horta Qur-aanka meelo laga aqriya jirto marka. May fahamta hadda? Meelahaas iyo boosaskaas aan kuu sheegaa inaad qabatid oo xifdisid aa rabaa. Diyaar ma tahay?
Ha.
Diyaar ma tahay?
Ha.
Naga daaya. Diyaar ma tahay?
Ha.
Okay, waaya. So aad maasha Allah Qur-aanka si fiican u aqrin kartaa. Maxaa la dhahaye, si tajwiid u akhrisaa, laakiin waxaa rabaa inaad baratid tajwiidka axkaamtiisa, rabaa inaad baratid. May fahan? Hadhow tajwiidka markii baratid ee Qur-aankiina oo si fiican u aqrinaysid, hingaada aad si fiican u taqaanid, waxba Qur-aanka maasha Allah oo noqonaa. May fahanta hadda ya? Soo marka tajwiidka inaad baratid aan kaa rabaa. Diyaar mu tahay?
Ha.
May faham? Okay. So ilmaha asxaabta yaryarna oo walaalaha ku daawanayan, ayagana way baranayaan tajwiidkay baranayaan insha Allah ayagana. May fahamta? Okay. Kow, markii Qur-aanka la akhrinayo shan boos ayaa laga akrinaa. Qur-aanka meelaha laga aqriyo waxaa waaye Shan boos.
Shan boos.
Shan boos maxaan ka wadaa? Shan meel. Shan boos maxaan ka wadaa? Shan meel. Shan meelna maxaa ka wadaa? Shan boos. Ma fahanta hadda ya? Waaye. So shantaas meel aa kuu sheegaa. Ma fahanta? Midka koowaad waxaa waaye, waxaa la dhahaa aljawf. Maxaa la dhahaa?
Aljawf.
Aljawf. Maxaa la dhahaa?
Aljawf.
Aljawf. Aljawf intee la dhahaa? Aljawf waxaa la dhahaa afka gudihiisa, ma jeedaa? Gudaha afka, gudaha ilaa inta soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, ilaa inta qalbiga, laabta, ilaa inta xawadka. Xawadka laga bilaabo afka gudihiisa ilaa xawadka. Maxaa la dhahaa? Aljawf. Maxaa la dhahaa?
Aljawf.
Aljawf. Ha, ma fahanta hadda? Okay, meeshaas ku waay. Meesha labaad, kii koowaad muxuu ahaa horta?
Aljawf.
Aljawf, maasha Allah. Kan labaad aan kuu sheegay hadda marka. Midka labaad waxaa waaye alxalq. Alxalq. Alxalq intee waay marka? Alxalq waxaa waaye dhuunta. Meeshaan ma jeedaa? Meeshaan ilaa inta meeshaas, meesha ma jeedaa ya? Dhuuntaada ilaa meeshaas taawano, fiir meesha taawano, ma jeedaa meeshaas? Haye, intaa kasoo bilaabaya meeshaad biin ku xiran, ma jeedaa? Ilaa hoos meeshaas taawano, ma jeedaa? Maxaa la isku dhahaa? Maxaa la dhahaa? Alxalq. Maxaa la dhahaa?
Alxalq.
Alxalq waayahay. So alxalq intee la dhahaa? Dhuunta. Alxalq intee la dhahaa?
Dhuunta.
Dhuunta. Intaa ma fahamti?
Ha.
Koodi waxaan ku dhahay,
Aljawf.
Aljawf. Aljawf intee waay? So afka gudihiisa ilaa xabadka maxaa la dhahaa?
Aljawf.
Aljawf waayahay. Waxaan ku xijinay Dhuunta meeshaan maxaa la dhahaa?
Dhuunta.
Dhuunta. Dhuunta maxaa la dhahaa af Carabi? Alxalq. Maya, alxalq dhe.
Alxalq.
Dhuunta af Carabi maxaa la dhahaa?
Alxalq.
Alxalq. Af Soomaali maxaa la dhahaa?
Dhuunta.
Dhuunta. Maasha Allah. Ma fahanta hadda?
Ha.
Waayahay. So maxaan ku dhahay? Dhuunta waa meeshii labaad. Kii koowaadna muxuu ahaa? Afka duleelkiisa gudaha ilaa xawadka, laabta, qalbiga. Maxaa la isku dhahaa? Aljawf. So hadda waxaa baranay aljawf iyo alxalq. Aljawf iyo Alxalq.
Alxalq.
Haddaan ku weydiiya hailooyin, jawf intee waay? Afka gudihiisa ilaa xawadka. Ma fahan?
Ha.
Maxaa kale? Alxalq. Alxalq maxaa la dhahaa? Dhuunta. Dhuunta intee waay? Meeshaan. Ha, cunto markii cunayso ma arkino inta ma marayso?
Ha.
Ha, meeshaan cuntada marayso ilaa meeshaas fiir, meesha hoos majeeda, meeshaa taawana fiir. Ah, meeshaas maxaa la dhahaa? Meeshaas maxaa la dhahaa?
Alxalq.
Alhalqa dhin, xalqa dheh.
Xalq.
Alxalq.
Alxalq.
Maasha Allah. Okay, meeshaas markaa ka baxno, marimaruuxii, aljawf iyo alxalq, maxaa noo wixii makasee ya?
Ha.
Hee hee.
Carab.
Carabka. Haa, meeshaan maxaa waaye?
Carab.
Carabka. So carabka waxaa la dhahaa allisaan. Maxaa la dhahaa?
Allisaan.
Allisaan. Carabka maxaa la dhahaa?
Allisaan.
Allisaan. Carabka maxaa la dhahaa?
Allisaan.
Allisaan. Allisaan maxaa la dhahaa? Dhuunta maa la dhahaa mise carabka? Dhuunta maa la dhahaa mise carabka?
Carabka.
Carabka. So allisaan meesha saddexaad waaye. Qur-aanka markii aqrinaysa fiiri, carabka haddii lagaa bixiyo maanta wax dhan ma aqrin kartid. Nicmo waaye. Marka mii fahant? Carabka Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah Allah. Mii fahant? Dad waxaa jira oo carabkooda si fiican wax u qabanaynin. Mii fahantay? Dad oo carabka xanuunsan yihiin jiraan. So marka carabkaaga Ilaahay ku siiyo oo si fiican wax uga hadlaysid oo maxaa laga Qur-aanka si fiican ugu aqrinaysid, dadkan ku fahmaya markaa la hadlaysid, nicmo waaye. So marka carabkan Ilaahay yaana siiyey. Mii fahanta hadda? So marka Qur-aanka markii aqrinaysid carabka isticmaale. Mii fahanta hadda? Hadda ado carabka lagaa bixina, haddii loo Qur-aan aqri, Qur-aan ma aqrin kartid. Had ma aqrin kartaa Qur-aanka? Carabka haddii lagaa bixiyo Qur-aan ma aqrin kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa. So meesha Qur-aanka laga aqriyo maxaa ka mid ah? Carabka. Meelaha Qur-aanka laga aqriyo maxaa ka mid ah? Carabka. Waaya, waxaan ku dhahay afka duleelkiisa, afka gudihiisa ilaa xabadka aljawf, dhuunta alxalq. Saddex yaa waaye?
Aljawf.
Maya, kow maxaa waaye?
Aljawf.
Aljawf. Labo?
Alxal.
Alxalq. Saddex? Lisaan.
Allisaan.
Allisaan dheh.
Allisaan.
Allisaan intee lahaa?
Carabka.
Carabka. Okay, so meelaha Qur-aanka laga aqriyay carabka ka mid ah. Ma fahna meeshaas? Okay, saddex ay ramayno: one, two, three. Aljawf, alxalq, allisaan. Soo maa waaya? Ha, labaa noo hartay. Okay, hadda waxaan kuu sheegi rabaa meelaha Qur-aanka laga aqriyo waxaa ka mid ah furuuryaha. Ma jeedaa kuwan furuuryaha magacood?
Furuur.
Aa, furuurtaa liiga dhuftay, furuurtaa liiga riixay markii dhahay, intee laga wadaa? Ilkaha maa laga wadaa mise kuwaana laga wadaa? Kuwaana laga wadaa. Haa, kuwaa maxaa lahaa? Furuuryo. Af Soomaali maxaa lahaa?
Furuuro.
Furuuryo. Soo furuurahaaga kuw midda kor saaran iyo midda hoos saaran waxaa laysku dhahaa ashafataan. Maxaa la dhahaa? Ashafataan. Maxaa la dhahaa? Ashafataan. Waayahay, ashafataan intee lahaa? Furuuryaha dheh. Ashafataan intee lahaa?
Furuuraha.
Furuuryaha. Furuuryaha maxaa la wadaa? Af Soomaali waaye, soo maa? Furuuryaha maxaa waaye? Af Soomaali. Af Carabi muxuu noqonaa? Ashafataan dheh.
Ashafataan.
Ku celi.
Ashafataan.
Ashafataan. Furuuryaha magacood ashafataan. Furuuryaha magacood?
Ashafataan.
Ashafataan. Meesha ma fahantid?
Ha.
Ashafataan intee lahaa? Dhunta hee intee waay?
Furuuryaha.
Furuuryaha. Soo furuuryaha kuwaan waa, soo maan?
Ha.
Soo furuuraha waxaa la lahaa ashafataan. Furuuryaha maxaa la lahaa?
Ashafataan.
Ashafataan. Meesha ma fahantid?
Ha.
Meesha ma fahantid?
Ha.
Okay, afka laga bilaabo gudihiisa ilaa xabadka maxaa la isku dhahaa?
Aljaw.
Aljawf. Dhuuntana maxaa la lahaa?
Alxalq.
Alxalq. Waayahay, maxaa inoo hore? Furuuryaha. Furuuryaha maxaa la lahaa?
Ashafataan.
Ashafataan. Carabkan maxaa la lahaa?
Allisaan.
اللسان. Ku dhacay. ما شاء الله، ما شاء الله، طيب طيب، ما شاء الله، جدا جدا، ما شاء الله. Okay, ما شاء الله. Waayahay, aljawf, alxalq, allisaan, ashafataan. Waxaa noo haray meelaha kale oo Qur-aanka la aqriyo. Waxaa ka mid ah Meeshaan mujida sanka gudihiisa waaye, ma fahanta? Sanka gudihiisa, sanka gudihiisa waxaa la dhahaa alkhayshuum. Maxaa la dhahaa?
Alkhayshum.
Alkhayshuum.
Alkhayshum.
Waxaa ma u dambeysa, afka waa xiri gadaal, ma fahant? Soo marka alkhayshuum sanka gudihiisa waaye, mii fahanta hadda?
Ha.
Meeshaas qur-aanka laga akhrinaa. Haddii meeshaan iska qabatid, qur-aan maba aqrin kartid bo, yani si fiican mu aqrin kartid. Mathalan qul binaas aqriyaa lagu dhahay, tajwiidku aqri, qul acuudu, inta haddaa qato fiiri, qunada ma soo baxaysa, codaa inta kasoo baxa fiiri, qul acuu acuu maya. Laakiin haddii ka bixiyo oon ka qaado qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, mujeda ilaahi nnaas. Markaas maxaan ka wadaa? Waxaa la isticmaalayaa cod oo waxaa kasoo cod waxaa jira oo sanka soo baxaya, gunna Allah soo maku sheegin gunna. Soo marka codkaas oo gunna la dhaho meesha kasoo baxaya waxaa la lahaa alkhayshuum.
Alkhayshum.
Haa, inta cod le kasoo baxo, xaraf ma kasoo baxo. Inta waxaa kasoo baxo cod. Codkaas maxaa la lahaa? Gunna. Codkaas maxaa la lahaa?
Gunna.
Gunna. Codkaas maxaa la lahaa?
Gunna.
Gunna waayahay. Soo marka codkaas macaan waayo, qur-aanka saa maceynaayo. Soo qur-aan qof markuu akrinaayo waxaa la dhahay waa ku raaxaysanaysaa, maasha Allah, qur-aanka si fiican u akrinaya dhehaysaa qofkan. Mii fahanta hadda? Qofkan qur-aanka si fiican u akrinaya dhehaysaa. Laakiin haddii oo maxaa la dhahay, laakiin haddii oo halkan la isticmaalin, qofka waxaa la dhahay adi sanka maa ku xanuunoy leena inta cod ma kasoo bixino ya sankaa maxaa ku dhacay Allah. Haddii inta oo xanuunooso ama wax xiran yahay ama wax yahay, mii fahanta hadda? Soo marka inta haddii caafimaad qabto, qur-aanka si fiican u akhrinay. Marka alxamdulilah dhehna, sanka ilaahana siiye, afka ilaahana siiye, carabka ilaahana siiye, mii fahanta hadda? Maxaa la gacmaha ilaahana siiye, faruuryaha ilaahana siiye. Had faruuryaha lagaa goona haddii lagu dhaho, afka qurux ma noqona? Quuraha haddii lagaa gooyo, afka qurux ma noqona? Afka qurux ma noqonaya soo maan? Soo marka ilaahana siiye faruuryaha, ilkaha ilaahana siiye, ilkaha yaana siiye? Ilaahana siiye. Haa, cuntada waan ku cunayna, hilibka waan ku goosanayna, ma fahanta hadda? Kulli yaana siiye Ilaahay. Carabkan yaana siiye? Ilaahay. Sanka yaana siiye? Ilaahay. Soo wejigaas saas qurux badan Ilaaha noo sameeye. Soo marka halkan maxaa la alkhayshuum. Maxaa ku dheh?
Alkhayshum.
Alkhayshuum.
Alkhayshum.
Okay, shanta waa soo bilaabanaya: aljawf.
Aljawf.
Alxalq.
Alxalq.
Allisaan.
Allisaan.
Alshafataan.
Alshafataan.
Alkhayshuum.
Alkhayshum.
Micfis.
Ha.
Hay ku soo celi, laga dhegeysana. Hay ku celi, bilaab.
Aljawf.
Haye.
Alxalq.
Alxalq.
Allisaan.
Allisaan.
Alshafataan.
Alshafataan. Aha.
Alkhayshum.
Ku celi.
Alkhayshum.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fiican tahay, maasha Allah, waa xifdisay. Soo marka shantaas meelaha qur-aanka laga akhrinayo waayo. Meesha waa ku dhaqdhaqaaqaya markii akhrinaysa, faruuraha ku dhaqdhaqaaqayaan, carabka ku dhaqdhaqaaqaya, meeshaan way dhaqaaqa ku jiro. Soo marka shantaas meel aa qur-aan la akhrinaa, mii faham? Dhegaha qur-aan ma laga akhrinaa?
Ah.
Laakiin waa lagu dhegeystaa, ma fahamta hadda? Lan haddii wax maqla, haddii dhogolta waxaa maqlaysaa. Soo dhegaha Ilaahana siiye, wax walba waa maqloona, alxamdulilah dhehna. Soo marka dhegta qur-aanka waa lagu dhegeystaa, indhahana waa lagu arkaa, qur-aanka ku arkinay, waa ku fiirinay, waa ku akhrinay, mii fahamta hadda? Wax walba waa ku arkaysaa. Soo marka indhaha qur-aanka ma laga akhriyo, laakiin qur-aanka lagu fiiriyaa saa u akhrisid, mii fahamta? Soo indhahan yaa ku siiyey?
Ilaahay.
Ilaahay ku siiyey. Soo marka shantaas meelood inay xifdisaa la rabaa. Haddii ku dhaho Maryama Ruuxi, meelaha qur-aanka laga aqriya intee waaye? Shan waaye adhe. Maxaa dhehaysaa?
Shan.
Shan waaye. Shanta ii sheeg: aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan, alkhashm. Af Soomaali ahaan haddaa iigu sheegtid, maxaa dheh? Aljawf markii lagu dhaho intee waaye?
Gudaha afka ilaa xawadka.
Ilaa xawadka, maasha Allah. Aljawf waxaa la afka gudihiisa laga bilaabo ilaa Ilaa xawadka.
xawadka.
Aljawf intee waaye marka?
Afka gudihiisa ilaa xawadka.
Ilaa xawadka, maasha Allah. Okay, maxaa inoogu xigo? Alxalq. Maxaa noogu xigo?
Alxalq.
Alxalq af Soomaali intee la dhahaa? Madax miya, gacanta miya, lugta miya? Intee alxalq la dhahaa?
Dhuunta.
Dhuunta, maasha Allah. Dhuunta alxalq waaye. Waayahay, dhuunta waa ka baxnay. Waxaa rabaa inaa ogaado marka Allisaan. Allisaan intee waa marka?
Carabka.
Carabka, maasha Allah. Allisaan carabka waa. Maxaa inoo haray? Ashafataan. Ashafataan intee waay?
Furuuraha.
Furuuryaha, maasha Allah, furuuryaha waay. Haye, waa soconaynaa. Waxaa inoo haray, maxaa inoo haray, maxaa inoo haray, maxaa inoo haray? Alkhayshuum. Alkhayshuum intee waay?
Sanka.
Sanka waay, sanka gudihiisa waa isfaana soo maha. Meeshaas af Soomaali ku xifdi, af Carabi si fiican ugu xifdi. Markii lagu weydiiyo inaad sheegtid aa la rabaa, mii faham? Aljawf intee lahaa? Afka gudaha ilaa xabadka. Alxalq intee lahaa? Dhuunta. Alisaan intee lahaa? Carabka. Ashaftaan intee lahaa? Faruuryaha. Alkhayshuum intee lahaa? Halkaan sanqada. Sanqada allah af Soomaali, mii fahanta? Ya, sanqada macnaa sanka gudihiis waaye. Haydi baba haa. Soo marka meeshaas aa Qur-aanka laga aqriya, meelahaas dhan haddii Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah Allah. Mii fahanta hadda? Ya, soo casharkeena maanta meeshuu ku egyahay. Maanta waxaa baranaya meelaha Qur-aanka laga aqriyo intee waaye. Shan meel waaye aa dhexe. Shantaas waa kasee mise ma kasaysid?
Kasa.
Waa kasee. Soo asxaabtana ilmaha yariiskana oo walaalaha, asxaabtana walaalaha way ku daawanooyin, ayagana waxay rabaan tajwiidka inay bartaan, Qur-aanka tajwiidka u aqriyaan. May fahamtay? Soo ayagana maxaa dhehnaa?
Tajwiidka ku dadaala. Aa barana.
Haa, insha Allah. Marka insha Allah asxaabta Dacwa Family, in aada u mahadsantihiin inta muuqaalka ood nala socoteen ood nala daawanayseen bilow ilaa dhammaad muuqaalkan. Insha Allah Marmaruuxi tajwiidka ayaan rabaa marka inay barato, ay xifdiso axkaamteeda, inay barato wixii markay akhrinayso axkaamteena ay garanayso, aad ayay u saacidaysaa insha Allah. Ayagoo yaryar inaan ku bilaabno ay xifdiyaan ayaa la rabaa. Marka si fudud, si maxaa lahay ayagoo maxaa lahay tartiib aad u fahansiin kartid inaad u fahansiisid ayaa la doonayaa. Cilmi iyo camalib labadaba adigoo tadbiiqinaya inaad fahansiisid ayaa la rabaa insha Allah tajwiidka insha Allah. Marka muuqaalkeena axkaamta iyo tajwiidkiisa aan ku baraya Marmaruuxi meeshaan ayay nooga bilaabatay, meeshaan ayaan ku baraya insha Allah. Mar walbana tartiib iyo si fudud ayaan ku xifdiin rabaa insha Allah. Iyadana waad baran doontaa insha Allah, idinkan waad baran doonteen insha Allah. Dhammaanteena aan wada faa'iidaysana insha Allah. Asxaabta maxaa leenahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Absi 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 absi. Oh.